Asalaamu calaykum Daawadayaal meel walba adduunka joogteen, soo dhawaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, noo like gareey, comment noo soo bixi, sidaa anagana shaqadeena ugu sii dhiirano. Lii Life, soo dhawow daawadayaashana.
Waan dhowahay asxaabta meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Saaxiibadeena.
Xog dhab eh.
Xog dhab eh oo sax eh oo xasaasi eh.
Si fiican.
Waxay noo wadnaa maanta abwaan Daahir Cali
Xiriirka Lii Life iyo Daahir Calasow wax ka ogow.
Si fiican. Maadaama Daahir Calasow na soo caawiyey, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Si fiican, oo ballanqaad badan noo
oo ballanqaad badan noo sameeyey, inkastoo ay hawada xiran tahay, oo noo ballan qaaday in kaamira qalab dhan oo abwaanka soo dhiiwaayo oo lacag kaleeta na siiyo oo lacagtaas iyadana sii haysta.
Si fiican. Waa laga bixi doonaa. Si fiican. Hawadu waa furmi doontaa.
Hawadu way furmi doontaa.
Abwaan waa kusugeynaa. Lii Life, abwaanka sidaa xalay ii sheegtay oo kusoo wacay, wuxuu ku dhahay Lii Life heesaan ku diyaarinaa oo ka sheekeynayso dhacdooyinka kugu dhacay. Daawadayaasha la wadaag.
Wallaahi horta abwaan Daahir Calasow xalay waa sheekeysanay. Wuxuuna ii sheegay bacd Ramadaan kadib, soonka markii laga baxa kadib, inuu abwaanka oo ii dhiibi doono hees aad Muqdisho gilgisho, adduunka oo dhan qabsato.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan leenahay abwaankeena waa mahadsan tahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Abwaanka hadda misbaranin 2017-dii aan iska seenay.
Si fiican. Waa ninkii gacanta kaa soo qabtay.
Ilaa hadda Ninka markuu gacanta kaa soo qabto waxaa fiican in hadhowniyo hadhowniyo abaalkaaga, inkastoo abaal la gudi karin, laakiin waxaa fiican mar walba inaad sheegtid qofka adiga abaal kuu galay.
Si fiican.
Abwaan Daahir Calasow ayaa noo ballan qaaday mar kaleeto inuu noo soo dhiibayo qalab casri ah, laptop iyo qalabo kaleeto aan ku shaqaysan doono, aan guri aan dhis rabno, guriga ka dhigi rabno green screen, guri dhan laga dhigayo, macnaha alaabtii al jibsi oo laga dhigayo.
Fiican. Si fiican.
Waxaasoo dhan oo noo ballan qaaday.
Si fiican.
Haddii ay suurto gashana waxyaalo kaleeto oo isagana soo wado.
Si fiican.
Wuxuuna haddii ahaan isii rabaa hees oo isaga uu sameeyey oo isaga kusoo luuqeeyey.
Si fiican. Si fiican.
Heestaas erayadii maca laxanka saa wato. Keliya waxaa laga rabaa inaan muusigada tumo, macal muusigada lacagteeda ninka dhiibayo waaye.
Codkii muusigada adiga waaye.
Codkii muusigada Haa, maya, ani codka leenahay bas.
Waa fahansan.
Muusigadiisa waay macnaha.
Si fiican.
Isaa dhiibi rabo lacagta.
Iyo heesta qaabka loo duubi lahaa.
Ha, DJ-ga waata waxaa loo dhiibi rabaa, DJ waxaa loo dhiibaya aniga muusikista ugu caansan ee magaciisa maxaa laahay kan oo dayaxdana rugtumo.
Subxaan.
Subxaayo, haa, ayaa loo dhiibaa lahay. Koley waa la baroobeynaa haddas ku fashilmaa ma sheegin. Hadda kahor koo DJ Supergeta ay khiyaanay, lacag $50 oo iga cuni.
Tuug waa ninkaas, iska ilaaliya.
Haa, tuug waay.
Fanaaniinta hadda soo baxaas waxaan dhihi lahaa DJ Supergedi Tuug waaye, fankan waxa kama yaqaano.
Tuug waay.
Dadkoo khiyaanaa.
Af Soomaaliga ku jira.
Ebele baasha xaaraan ee
Haa, iyadoo xaaraan ayaa islagu dayay.
Oo haddana sii khiyaana dadka. Dhib ma lahan, waa ka gudbaynaa. Anaga dad abwaaniin badan, muusishiin badanaa ka seenaa. Saas deeta dhib ma lahan, wax walba tartiib tartiib waaye. Teeda kale, abwaan Daar Cali waa garabkeena soo istaagay. Baaba, waxaan ku leeyahay meel walba adduunka joogto farxad ku noolow. Anagana waa ku aaminsanahay, Ilaahay ka sukow, Ilaahay la aamin amaano.
Si fiican.
Ilaahay ka sukow waa ku aaminsanahay, abwaan Soomaaliyeedaa tahay. Kale ilaa bilibo ilaa ku soco.
Aad iyo aad oo faraxsanahay horta, farxadeeda lama soo koobi karo horta. Waxaan sii rajeynayaa asxaabta kaleeto inay caawinaada sii wadaan.
Si fiican.
Lambarka shaashada ku qoran oo nagala soo xiriiri kartiin. Lambarka haddii aad soo wacd waxaa kaa qabanaya gudoomiye ku-xigeenka channelka Abuukar.
Si fiican.
Kadib Farsamayaqaanka weyn ee Lii Life Media.
Farsamayaqaanka weyn.
Kadib wuxuu kula soo xiriirsiinaya lambarkayga si toos ah aa lagugu soo diraa, si toos ah isoo waciyay.
Si fiican.
Lambarkan laakiin waa lambarka akoonka Lii Life Media.
Si fiican.
Qofka waxaa jira dad qaar waxaa jira oo isdheerin meeshaan dil rabo Lii Life maa camal lambar ibra lagu soo qorto oo kaleeto.
Maya.
Laakiin ninka aaminsan inuu yahay lambarka akoonka, lambarkan oo lacagta kusoo shubi karaa oo na soo gaarsiin karaa lacagta.
Si fiican. Sida sanadka horeba aa bilaabnay.
Haa, sida sanadka hore bilaabay.
Haddana waa bilaabeen.
Ramadaankan laakiin annaga camal mubaano.
Maya, ramadaanka anagana waa u baahannahay, dadkana waa u baahan yihiin.
Si fiican.
Dad waxaa jira waxay ku afur lahayn jiira ee ugu jirto.
Si fiican, masha Allah.
Dhib ma lahan, saas ay tahay anaga haddii wax noola soo dhiibo waa gaarsiiyeynaa. Waxaan jecel lahay ani ahaan in wax noola soo dhiibo sidaan dadka walaalaheen wax u gaarsiino. Qofka soo dhiibtay iyo anagaba xooggeena haddaan sadaqaysano, Ilaahay ajir waa naga siinaa saan jeclahay. Ilaahayna ajir ha naga siiyo. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka adduunka ku sugan
Inay naga soo gaaraan.
Maya, anaga teena gooni waa teena dad haa, dad islaamaa jiro.
Dadka walaalaheena kaleeto, haa, oo dhibaataysan.
Bisha Ramadaanna waa dhalan rabtaa. Sida la sheegaya maanta waa Talaado, Khamiis amba Jimcana waa Ramadaankii.
Masha Allah.
Marka dad badanaa dhibaateysan
oo afurka hadda meel ku ogeynin.
Si fiican. Waxaan rajeynaa marka dadkaas in loo soo gargaaro Ilaah.
Ummadda wax jecel inay wax caawiyaan.
Ilaah dadku gargaaro.
Si fiican.
Balse dadaalkan leenahay dadkaas aan garab aan siino, waa walaalaheen meel walba adduunka joogto. Waxaan dhihi lahaa dadkaas ha lasoo caawiyo.
Si fiican. Waa mahadsan tahay saaxiibkii Atooraha Xamar. Sida hore nigu sheegno waa asxaabta.
Waa ujeediin bishii Ramadaan soo dhow.
Si fiican.
Waxaan rajeyn doonaa dad badan ayaa nagatiga naga sugayo inaan muuqaalo kasoo duubno, aan la wadaagno bulshada, aan u sheegno dadka qaar inaysan waxba awoodin soonkan.
Si fiican.
Haddii aa qof afrisidna waa wax aad iyo aad ugu fiican.
Si fiican, ajirka qofkaas lahaa Aad leedahay adiga.
Oo ajirka haa. Si fiican. Marka waxaan leenahay asxaabta waa mahadsantihiin. Annagana weli waxaan ku jirnaa, waxaan rabnaa asxaabta bishaan dhammaan rabto oo hadda ay maraysa Abril ay tahay 21.
Adiga
Hal maraa dhamaysta toor 21 marayso. Waxaan rabaa asxaabta inay naga soo gaarsiisin inta lacag naga balan qaato. Waxaan rajeynaya naga soo gaarsiisan because waxaan rabnaa dadka markii loo tagaa waxaa loogu tagaa camero lagu shaqeeyo.
Si fiican.
Waxaan rabnaa marka bishaan haddii ay dhamaato Haa, haddii aan mobile ugula tagno ceeb ayay noqonaysaa.
Inaa profile leedahay in la ogaado.
Marka waxaan rabnaa camera diyaarsan inaan ula tagno walaalaheyna Soomaaliyeed, annagoo qalabkiina wadano.
Si fiican.
Qofku waxaa laga yaabaa markaa camerada waxaa wadata hadhowno rajo ay gasho ninkaa waxbuu ku keeni karaa.
Si fiican.
Laakiin hadduu arkado mobile wax ku duubayso, wuxuu ku dhihi karaa faataalo waa ka mobiles wax iga duubay.
Faataalo
Marka dadka qaar mobile ma aaminsana, camera ay aaminsan yihiin. Saaxiib yaal, waxaan leenahay meel walba aad joogtay waa mahadsantihiin. Bisha hadday dhammaato, waxaan rajeynaa kuley dad badan waxaa naga ballan qaadeen, qaarna waa haynaa, qaarna waana laga ballan qaaday. Waxaan rajeynaa inta wax naga ballan qaaday ina iyagana oo Ilaahay usoo dhiibo, usoo dhamaystiro, sida annaga shaqadeena saxda u galno. Annagana waxaan kamid noqonaynaa dadka caawinaya dadkaas. Haddii annaga lacag u awoodin, keliya waxaa awoodnaa inaan idinkana la wadaagno ama muuqaalada nii soo dhigno, aan dhono walaalkiina Soomaaliyeed hala caawiyo inta wax haysato. Maanta dad lacag haystaa jiro oo lacag Ilaahay oo siiyey. Marka waxaa la rabaa maadaama aad Ilaahay lacag ku siiyey, adigana inaad ugu deeqdid walaalahaaga Soomaaliyeed inaad afurisid, ama dibadda joog ama dalka joog. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin, abwaankiina waa u mahad celinaynaa. Insha Allah qalab casri ah.
Wax ka ogow, wax ka ogow xiriirka ka dhexeeya.
Xogta saxda eh.
Ah, Leila Media iyo Daahir Calasow.
Daahir Cali Si fiican muuqaalkan hala booqdo, titleka meesha ku qoran hala booqdaan leeyahay. Asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waa ujeediin muuqaaladeena beryahan inaysan ahayn camera caadi ah, waa mobile camera. Mobile maahan camerada aad taqaaniin Canon ma ahayn.
Si fiican.
Waa mobile S10 Plus waaye. Waa mobilka ugu qaalisan dunida saacadan, waa modelka ugu dambeeya wax muuqaal
Waxaan abaal ugu haynaa qofta soo dhiibtay.
Maasha Allah.
Ajri iyo xasanaad Allah
loogu soo dhiibay saaxiibkeena Abuukar.
Dhammaanteena loola soo dhiibay.
Maanta haddii iyada aan lahayn.
Waa kaas, hadda waa ku wada danaysanoynaa.
Si fiican.
Asigana milkiyadu leeyahay, anagana waa ku danaysanoynaa. Qoftaas waxaan dhihi lahaa miisaanka aakhir Allah kuu saaro, dembi dhaafna Ilaahay kaaga dhigo, waayo wax walba sadaqa waa galaan. Sadaqadaba soo niyeysatay, dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo.
Maasha Allah, wallahi atoor adiga waa duceynay saaxiibkeena.
Waa ducada waa loo
Ducadu waa gami adiga, Ilaah naga aqbalo horta, annaga daacada naga tahay.
Ducada waa loo Waxaan ku soconaba oo dhabarka naga riixoy.
Ilaah naga aqbalo ducada. Ducada le haa, ducada waaye. Annaga maanta markaa dad caawino aan soo bandhigno, aan dadkaan hala caawiyo oo lacag loo soo dhiibo, annagana sida lacag sida sax dadka u siino, annaga naftirkeena waxaa kamid ah dad duceysanay.
Si fiican.
Because annagana waa shaqeynay.
Si fiican.
Waxaan kooda hore Ilaaha ka soo qaadayo.
Si fiican.
Iyagaa loo soo dhiibaa, iyagaa laga soo qaada, annagana loo keena, annagana aan laga sii qaada.
Meeshaan inaan qofku salaami rabaa.
Salaam.
Adiga waxaa taqaanaa si gaara wuxuu xiriir kaala dhexeeyaa labada qof buu kaala dhexeeyaa, balse waxaa u badan tahay abwaan Daahir Cali Sow. Mar walba aa sheegaysatiin, anna waxaan aad u sheekaysanaa abwaanka heesta iisoo sameey rabay, laakiin ugu shilmatay.
Alqaajabiya.
Abwaan Cali Qaajo, baaba meel walba adduunka joogta ku Si fiican, meel walba adduunka joogta ku salaamaa.
Baaba waa salaameynaa.
Bisha Ramadaana soo dhow.
Maya, abwaanka daa wuxuu ka mid yahay abwaan Cali Qaajo. Abwaaniinta wax naga ballan qaadeen bishaan markay dhammaato Abriil in ay noo soo dhiibayaan.
Si fiican. Waa gartay.
Ayagana lacag markaas aan ku gadan doona kamerada insha Allah. Maalintay lacagta noo dhamaystiranto waxaan tusinaa kamerada sida life inaan usoo gadno.
Si fiican.
Nagama ahan inaan macnaha annaga aan ku tuugsanayno, nagama ahan inaan annaga lacagtaan ku danaysanayno. Waa lacag shakhsiyadeena aan ku shaqaysan lahayn, beri ka maalin waxaan wax ku heli lahayn aan ku shaqaysan lahayn waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin dunida dacaladeed. Wuxuu ahaa ninkaas abwaan Daahir Cali Suucale, muuqaalkaas soo gelinay, lacag nagu soo deeqay. Mar kaleetana wuxuu ii ballan qaaday inuu hees ii dhiibi doono, iisoo dhiibi doono cam aan dhehe laptopkii ugu qaalisanaay.
Si fiican.
Keliya ay jirta in xawaalada ay xiran yihiin, hawadiina ay xiran tahay.
Fiican. Si fiican.
Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay marka ugu horeyso corona virus oo naga qabto.
Si fiican.
Maanta hadduusan corona jiri lahayn, annaga xoolehena waa haysan lahayn. Waa masiibo oo Ilaahay noo keenay, adduunka dhan keenay. Waxaan leenahay Ilaaha ka qaado ummadda muslimiinta ah iyo ummad walba meel walba ay joogto. Ilahay addoommadiisa wuu jecel yahay, iyaga le ku caasiyay maayne, addoommadiisa Ilaahay wuu jecel yahay. Marka waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogteen, abwaankeena abwaan Cali Qaajo iyo abwaan Daahir Calasow waa abwaaniin Soomaaliyeed, waa abwaaniin laga yaqaano geyga Soomaalida, aad ay u taqaano Soomaalida. Waxaan leenahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalkan sii share garay, asxaabta sii gaarsiiya. Asxaabta waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.